Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa qorshe culus qaadatay oo ay ku weeraraysa dekadda Saylaca, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si deg deg ah uga soo ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, markay ciidamada dalka Itoobiya ay weeraro culus oo joogto ay ku qaadeen ka qaybgalkii shirkii madaxda Midowda Afrika. Sidoo kale madaxda qaaradda Afrika ayaa loo diray inay baadhitaan weyn ku sameeyaan ama go'aan cad ay ka qaataan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo is-hor istaagii ay dowladda Itoobiya ku samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuuna ka qaybgelin shir madaxeedkii Midowda Afrika. Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay kumanaan kun oo ciidan ah ay diyaariyeen oo dhowaan weerar ku qaadi doono gobolka lagu muransan yahay ee Walqeyta. Getachew Reda, madaxweynaha deegaanka Tigray, oo warbaahinta gobolka Tigray la hadlayay, ayaa sheegay inay TPLF diyaarisay 270,000 oo ciidamaha una diyaarsan inay difaacaan shacabka Tigraya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saartay dib u noqoshadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu gaadhay magaalada Muqdisho habeennimadii xalay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto saacadaha soo socda tallaabo culus oo Itoobiya lagaga difaacayo dalka Soomaaliya iyo jawaabo laga bixinayo weeraradii ay Itoobiya ay ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya gobolka Awdal, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu colaad ka qarxiyo deegaanadaasi si ay Itoobiyana ugu soo biirto colaadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Xaaladda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya cirka ayay isku sii shareertay. Waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka qaybgalkii shir madaxeedkii Midowda Africa in madaxweynaha weeraro culus lagu qaaday, is-hor istaag lagu sameeyey, xaaladdu inay aada u adkayd Soomaaliya, inuu madaxweynuhu halkaasi ka xanaaqay. Aan ogeyn weerarkii eraboodkana lagu qaaday, madaxweynaha safarkiisa lagu xayiray. Madaxweynuhu waa kii sida deg deg ah magaalada Muqdisho ugu soo laabtay. Dowladda Soomaaliya maxaan ogsoonay tallaabo qaaday, shir jaraa'idna waan arkayna habeenimada xaleed ka dhacay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya qabatay. Soo dhawow Gooni ow, maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrin lama filaan ayaa ku dhacday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya wafdi ka horreeyay ay gaareen magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay noqotay mid lama filaan ah. Waxay dowladda Itoobiya isku dayday inay madaxweynaha Soomaaliya ay ka afduubto meeshii uu kaga sugnaa magaalada Addis Ababa, si markaasi uusan uga qayb galin shirka. Waxayna sheegeen inay markaasi staafka banaanka loo ay joogaan, ayaguna ay madaxweynaha wadi doonaan, kadibna hadhow ay soo celin doonaan. Waa qorshe siyaasadeysan oo la rabo in madaxweynaha lagu waxyeeleeyo ama lagu dilo ama Abiy Axmed inta loo geeyo markaasi xoog lagula kulansiiyo, sawiro looga qaado. Qorshahaas oo halis ahaa oo lagu shirqoolayo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxaa ka hortegay oo markaasi Ilaahay dhankiisa ay ka badbaaday ninka lagu magacaabo, maxaa la yihahdo, Muuse, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir markaasi halkaas ku kulmay oo la sheegay in labadooda la isku dayay in laga celiyo shirka, laakiin way suurageli weysay. Ugu dambeyntii labadooda socdo ayaa shirka galay. Midowda Africa ayaana markaas arrintan soo dhex galay. Marka waxaad dareemi kartaa in madaxweynaha iyo wafdigiisa in markaasi la isku dayay in la qalqalgeliyo ama dhibaato loo geysto ama lasii kala fogeeyo Itoobiya iyo arrintan Soomaaliya ee ka dhexeyso inay sii xumaato. Marka waxaa dhici karto in arrintan shirqool weyn Itoobiya u dhigtay madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana uu ka badbaaday. Waxaa jirta marka in dadka qaar ay leeyihiin, oo dadka mucaaradka weliba waxay leeyihiin, madaxweynaha Soomaaliya inuu tago halkaasi qalad ay ku ahayd, si markaasi aan dhibaato loo gaarsiin ama noloshiisa aan loogu fudayn. Dadka waxay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed maxaa ka qaldan dadka la dagaashan Itoobiya, sida nimanka la yidhaahdo Masar ama nimankan kale ayagana maxaa la yidhahaa Ishak Morocco oo ayadana hore uga baxday urur goboleedka IGAD, iyo madaxweynaha Isaias Afwerki ee dalka Eritrea, dhammaantood way diideen maadaama aysan ka qaybgelin. Waxa waalaya Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin ayay dadka isweydiinayaan. Laakiin shirqool halisa ayuu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya. Shirar jaraa'id oo fara badanna maanta inay qaban doonaan ayay u badan tahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waxaa la leeyahay hor istaagga Itoobiya ay samaysay iyo weerarka ciidamada Itoobiya ay kusoo qaadeen goobtii magaalada Addis Ababa ka deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laba qorshe ayay ahayd baa la leeyahay. Mid waxay ahayd ciidamada inay madaxweynaha qaadaan, guri cidla oo magaalada ku yaalla ay geystaan, halkaasi oo ugu afduubnaado. Markuu shirka Midowda Africa soo dhamaado, Ilaahay intuu maalin doono ha qaato, markii uu soo dhamaado ee madaxda Africa oo dhan ay dhoofaan, warbaahintana aan loo sheegin madaxweyne Soomaaliya meel uu u dambeeyey, markay baxaan inay Itoobiya ay diyaarad soo saarto oo isagoo dantay doonta ay ka gaadhay.
Mid kalena waxay leeyihin afduubkaasi wuxuu ahaa inuu shirka ka qayb galayo, laakiin inuu Abiy la kulmo, xoog looga saxiixo, muuqaala laga dubo yaroo clip ah uu leeyahay barnaamijkii inigii aad gasheen maamulka Somaliland waa inugu raacsanahay, waa inuu barnaamijka u shaqeeyo Etoobiya, waa inay hawsheeda gaadho caalamka iyo Midowga Afrika. Waxaan sheegay in anaga Etoobiya aan ka heshiinay barnaamijkaasi, Itoobiyana si sharci ah halkaasi ku tegayso. Oo arrintii Muuse lagu sameeyo kalaha qudhigiisu waa ogtahay Muuse sida wax looga saxiixay waxay ahayd si ayna dadka Soomaaliyeed ku qancin oo ilahay aniga cabsi weyn baa ka muuqatay. Oo sidoo kale brotocolkiisa iyo ilaaladiisa waxaa la rabay hoteelka ee Xasan laga kaxaystay inay kusii sugnaadaan inta madaxweynaha looga keenayo ee dantooda laga soo dhamaysanayo. Laakiin Soomaalidu sida Itoobiyaba ay sheegtay tiri madax adayg bay sameeyeen, ciidamada amarkooda ayay diideen. Soomaalidu khalkhal siyaasadeed waxay bilaab weerar bay bilaabeen inay xoog ay wax walba ku isticmaalaan. Way diideen ilaalada Soomaaliyeed. Madaxweynaha la socday aad bay u mahadsan yihiin kuwaasu, waa ilaalada iyo brotocoolka iyo golihii wasiirada ee la socdayba dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo tahay madaxweynaha in lagala hoos baxa way ku adkaysteen. Sidoo kale waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya u mahad celinaysa waxaa waye Cumar Geelle. Waxaa la yidhi hawshu ayadoo taagan oo aad u cakiran oo Itoobiyaankii Soomaalida ismari layiin, hoteelkii ay qayle ka taagan tahay, laleeyahay ama halkan baad joogaysaan ama madaxweynaha keliga naga qaadayna, oo laleeyahay oo laba oo ay rabaan Itoobiyaanka laba mid inay noqoto, in Xasan iyo dadkiisa la socdo hoteelka aan kasoo bixin oon shirkaba soo aadin, gaarina loo soo dirin, ciidamana ay hor istaagaan oo la dhaho hoteelka kama bixi kartaan oo ciidamo lagu wareejiyo. Iyo Cumar Geele si deg deg ah oo la soo kulmaa la yidhi. Markay Itoobiyaanka ay arkeen ciidamo badan oo meeshii yimid, markay ciidamada Etoobiya ay arkeen madaxweynihii Cumar Geelle iyo wafdigiisa oo meeshii yimid oo hoteelka oo dhahaya madaxweynahan booqanaynaa oo meeshan gelaynaa, Itoobiyaankii waxay dareemeen inay meesha uu fashil ka imanayo, oo sababtu tahay madaxweyne kaloo makhraati ah meesha yimid. Haddii la dhaho ninka Xasana kama qayb galayo, meesha buuq baa ka dhalan kara, raggan waa hadli karaan oo markaa Midowga Africa ninkan Cumar Geellaha wuxuu kamid yahay xubnaha ugu guddoomiyaha inuu yahaan filayaa urur goboleedka IGAD.
IGAD.
IGAD inuu yahay waa guddoomiyaha IGAD. Hadduu hadloo dhan shirka waan ka baaqan, madaxda IGAD oo dhan waa inay guddoomiyahooda u hoggaansamaan, shirkaa fashil baa ku iman lahaa.
Aad iyo aad.
Ciidamada Etoobiya markay arkeen Cumar Geelle, hoteelku way ka baxeen baa la yidhi. Kadib Xasan wuxuu codsaday Cumar Geelle inay israacaan oo gaadhigiisa uuna ka hadhin, sidiibu Xasan ku galay. Kadib waa kay wadooyinka oonaa magaalada Addis Ababa ee madaxda loo xidhay, markay ayaga arkeen Cumar Geelle iyo Xasan inay gaadhiga la socon la ogaaday, gaadiidka waa la fasaxay. Gaadhigu markii hore waxay yidhahaan waxaa la madaxda o dhan baa soo maraysa. Markay madaxda jidka gooyaan ay hoolka ay galaan ku leexdaan iyo dadka rayidka la fasaxay gaadiidkooda. Ayaga markay soo galaan gaadiidka la fasaxay, nimankii jaam bay galeen, shirkii oo socday tageen, way ka daayeen. Kadib markii gelitaankiina waa kii lagu dhegdhegay, laga qabsaday ee la damcay in loo yar cagajugleeyo in halkaas lagu joojiyo. Hawshu waa kii adkaatay. Adu si kastoy ahaataba Etoobiya weerar qaawan ayay ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana mid layskaga dambeynayo siday dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Tallaabo cad bayna qaadaysaa. Dowladda Soomaaliya shir bay qabatay habeenimada xalay ahaa sidoo kale oo ay kaga hadashay oyna sheegtay inay jawaab ka bixin doonto. Jawaabaha laleeyahay dowladda Soomaaliya way bixin, dadku mayna aada u fogeysan ama mayna aad ayna wax weyn kasoo qaadin. Waxay sheegeen laba mid bay noqon bay dheheen: in baarlamaanka la fadhiisiiyo, ciidamada Etoobiya la dhaho dalka ha ka baxaan, in Ethiopian Airline la joojiyo. Labadaa unbay u badan tahay laleeyahay. Wax kaloo tallaabo u furan dowladda Soomaaliya ma jiro. Labadaana waxaa laleeyahay horey haddii loo sameyn lahaa guul bay, laakiin dowladda Somalia, laakiin Etoobiya hadda haddii laga joojiyo, haddaan laga joojininba wax weyn maarata qorsheedu wuu culus yahay. Goori dib baan kugu soo laabay. Etoobiya go-aan bay qaadatay ah in ay tegaysa Saylac. Waxaa laleeyahay saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa ciidamada Etoobiya inay xuduud ka tallaabaan, oo sababta Etoobiya weerarkii Xasan Maxamuud ku qaaday wax ay kala gabatay maba jira, wayba cadaysatay waxeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana Midowga Afrika hortooda wuxuu ka sheegay in lagu taageero Etoobiya barnaamijkan, ninkii taageeri ninkaan taageerin inayna ka laabanayn. Haddana waxaa la xabaddu maan afka ka bixin. Sidaad u artaa weerarka Etoobiya cusub marka kale?
Horta shidow, qaabkay u dhaqmayn markaa fiirisid oo madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa ay ula dhaqmeen markaa fiirisid, Etoobiya waxay ugu tala gashay dagaal qaawan inay kusoo qaado Soomaaliya. Taas laakiin ayada ayay dhibaato u tahay Soomaaliya. Dhulkeeda, badeeda iyo berigeedaba way difaacanaysaa. Ciidamo ku filanna way diyaarsatay. Ciidamo aada u fara badan oo hadda tababar u socdana way jiraan, oo hadda isbuucyada soo socda tababarka loo soo xiri doono. Marka waxaa umalaysaa in Etoobiya ay ceeb iyo fashil ka qaadi doonto hadday lacalla gudaha Soomaaliya weerar kusoo qaado. Waana arrintan Midowga Africa hadda aad ay uga caraysnaayeen qaabkay ula dhaqmeen madaxweynaha Soomaaliya. Warqad cabasho ayaana gaartay. Marka haddii weerar ay lacalla Lughayo iyo Saylac kusoo qaadaan, horey waxaa u sheegay dowladda Turkiga inay difaaci doonto ayna la soo afjari doonto haddii lacala Etoobiya kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliyeed. Marka Etoobiya hadda uma sahlano inay weerar kusoo qaado Lughayo iyo Saylac tagto, waa habeenka xalay tago. Taas horta waa riyo maalmeed. Marka isma lihi in Etoobiya hadda dadka Soomaaliyeed ku cabsi gelin karto weeraraan soo qaadaa ama Saylac iyo Lughayaan qabsanaa.
Taasi hadda dowladda Soomaaliya uma taale, dowladda Turkiga iyo Masar ayay u taalaa, kuwaasoo ayaga markaas ugu cad ku maray inay Etoobiya iyo qolo kasta kusoo xadgudubtaba badda Soomaaliya ka difaaci doonaan. Marka ninkii Erdogan ahaa oo aan waxba ka xishoonin, oo aan waxba ka cabsanin, oo caalamka aanan ka cabsanin, ayaan u malaynaya inuu markaasi isfarsaari doonaan ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Fashil iyo ceeb ayaanu ku dambeyn doonaa. Wadankana waxaa looga saari doonaa Abiy Axmed si oo fool xun oo fashil ah oo ceeb ah ayaa markaas xilka looga qaadi doonaa, sida aniga aaminsanahay, Shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka Etoobiya koranadayna niman waxaa jira dhaha TPLF oo nimanka aad ogtay birta calashada ee Abiy Axmed taariikhda u dhigay, Itoobiyana beel baal dahaba kaga jira, oo niman ah de ayago aan waxooda la gabanin oo aan dowlad iyo maarata waxa ka cabsanin, laakiin fikradda iyo shacabkooda rabitaankiisa ku shaqeeya. Ninkii Getachew Reda iyadoo maanta shirkii uu socday Midowga Africa ayuu warbaahinta Tigray iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi xaaladda Etoobiya guud buu ka hadlay, colaadaha ka socda. Wuxuu yidhi haddaad moodeysaan Tigray in ay jabeen oo maanta Tigray la qabsan karo ama maarata awood lagu muquunin karo, waxaan iniin sheegayaa buu yidhi maalinkan dagaalka galla iyo maanta inaan maanta ka ciidan badannahay ayuu sheegay, oo kumanaan kun oo dhalinyaro oo Tigray ah oo dal iyo dibadba joogay inay isdiiwaan gelin ciidanka Tigrayna ku bireen. Wuxuu yidhi ciidanka nagu waxay gaadhayaan 270,000 oo askari ayaan diyaarnay oo Tigray ah oo muxuu yidhi dalka Etoobiya gebi ahaanba gacanta ku dhigan kara. Marka wuxuu yidhi weli waxaan ilaalinaynaa shuruucda dalka Etoobiya aan ilaalinaynaa buu yidhi iyo wadajirkiisa, laakiin hadday nagu qasbaan buu yidhi kuwa kasoo bixi lahaa heshiiskii Pretoria Nairobi ka dhacay, tallaabo ayaan qaadaynaa buu yidhi. See kula muuqataa hadalka Getachew Reda?
Horta waa sax, nimankan Etoobiya inta badan waxaa la yaqaanaa ballanqaad been ah in lagu sameeyo dadka mucaaradka Oo lala heshiiyey.
Lala heshiiyo.
Waxaa matalan kasoo qaadan karnaa nimanka la ONLF, wixii lagu sameeyey, wadahadalka lala galay, heshiis Balantii looga baxay.
Balantii looga baxay.
Ilaa hadda ONLF meel lagu sheega ma laha. Waa la kala haatiyey, qolo dibadaha aada, kuwo kala yaacay, kuwo Ayagaa lasii kala yaaciyba.
Ayagaa laba xisbaa laga kala dhigay.
Marka Etoobiya wax ballan qaado, ballantan ay ka baxdo Waxa waaye waa weligeeda samayn jirtay.
Lama arag.
Ballanta inay ka baxdo waa wax iska caadiya. Waxay kale samaysaa burbur ay ku samaysaa. Waxay rabtay inay nimankan yidhahda Tigreega ay burburiyaan si aysan dib dambe isugu soo aaboolin. Laakiin Tigreega waa niman aqli badan. Markoodii hore Getachew Reda raggiisaba waxay go-aan ku gaareen qoryihii inay duugtaan, oo haddii hadhow Etoobiya ballanta ay ka baxdaan, Abiy Axmed ballanta ka baxo, inay dagaalkoodii hore usii qaadaan. Marka dagaal ay u diyaar garoobeen, 250 aa sheegaysaa, 500 aa sheegaysaa. Itoobiyaanka nimankan la yidhahda Tigreega way diyaarinayaan ciidamo, shaki la'aan waa, sababtoo nin iyo naagba waa nimanka keliya ee dagaalama.
Way dagaalamaan.
Ha, marka waxaa dhici karto in Abiy Axmed weerar lagu soo qaado, Tigreegana hadday mar kale soo jeestaan, 1 milyan oo kale ka dhimanayso, Addis Ababana way qabsan doonaan.
Waan gartay.
Taas waa wax shaki la'aan ah. Marka hore waxaa ka badbaadiyey nimankan la yidhaahdo Turkiga.
Eritrea iyo Imaaraadka iyo Turkiga, saddexda dagaal ku jireen.
iyo Turkiga ayaa soo dhex galay. Laakiin hadda kama badbaadin doonaan. Eritrea ciila qabtaa, Turkigana Soomaaliya arrinteeda iskugu dhaceen. Imaaraadku marka waxba uma tari kara, asagoo dhaqaalo una bixiyaa mogiye, hub iyo saarad military oo fiican ma bixiyo. Arrintan marka waxay keeni doontaa fashil, waxaana ku tartami doona magaalada Addis Ababa Amxaarada Iyo Tigray ku tartami doona.
Amxaarada iyo Tigray.
Annaga ku hormareen, annaga ku hormareen.
Barnaamijka Oromada uu fashilmayaad leeyahay.
Barnaamijka Oromo fashilma. Oromo iyadoo qaxooti ah ayaa lagu arki doonaa Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamo kaloo fara badan, ayagoo qaxooti ku aho markaasi naftinaga ku haya ayaa la arki doonaa. Marka waxaa dhihi lahaa Abiy Axmed ceeb iyo fashil ayaa lagu halagalay, dhan walbay noqoto, dhanka Tigray hadday noqoto, dhanka Amxaarada, tan Soomaaliya oo rabo inuu ku qaado, intaba waa ku fashilmi doonaa. Abiy Axmed ama waa lagu dili doonaa ama xilku weyn doonaa. Caawa taariikhda iga qor, insha Allah.
Axmaaradaaba waxay leeyihiin Abiy Axmed sharciga ayaan soo horjeedin doonaa. Muuqaalo lagu baahiyey ee warbaahinta xoogaga Faano ayaa waxay ku qoreen waqtigu gabagaba waaye, isdabaraacin bay Etoobiya u baahan tahay, sharcigan Abiy ayaa la horkeeni doonaa. Waa hadalka Getachew Reda ka hadlay, yidhi haddaba Axmaara halkaas taagan tahay, annagu waxaan sugnaabaa iska yar, waa in aan ka talino aayaha Tigray oo ah inaan Etoobiya gacanta ku dhigno oon awooddeena ku maquunino iyo inaan Tigray ay Etoobiya ka go-aan. Marka meesha Etoobiya aad iyo aad bay u foolanaysaa. Muuqaalo ay baahiyeen xoogaga Faanana ayagoo magaalooyin waaweyn dhex damaashaadayaana waxay muujinay awoodda ay ciidankoodu leeyihiin iyo gaadiidka iyo tiknikada ay wataan inay aad u tiro badan tahay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo xaaladda Etoobiya ay saa tahay, uuna waxba ka qaban karin magaalooyinka waaweyn saa loogu dhex damaashaadayo oo hubka waaweyn cusub lagu tijaabinayo, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya wax kaa soo jira male. Soomaalina haddaad isku kaakiciso, Abiy Axmedow, meel hadda nabad ku ah ood si sharci darraa ku haysato sida Kililka Shanaad oo kaleete ayaa gacantaada ka bixi doona. Marka Abiy Axmed waa inuu bahasha dejiyo ayaan leenahay. Ee qodobkeena ugu dambeeya, waqooyiga Soomaaliya weli way qasan tahay. Maamulkii Muuse Biixi Cabdi dhankii siyaasaddii doorashadii iyo aada u cakiran, ayadoo gobolkaana reer Awdalla ay abaabul aada u ballaaran xildhibaanada iyo siyaasiyiintooda wadaan. Maxaa ugu dambeeyey Hargeysa?
Horta Somaliland qorshooyin badana ka jiray. Mid waa hadda waxay ka war sugayeen shirkan ka dhacay Addis Ababa, oo waxay rabaan inay weli heshiiskii la dhaqan geliyo, maadaama Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed heshiis hore u kala sixnaa, heshiiskana dib ayuu ka fashilmay sida hadda ujeedo. Marka dhanna waa dhankii doorashada oo doorashada la iska haystaa oo weli way taagan tahay. Dhanna ECC dagaalkeeda ayuu markaas niyadda ku hayaa. Wuxuu rabay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi in ciidamo dhowr iyo toban kuna loo soo diro oo Oromo ah, markaasna ay la dagaalamaan, ay markaas la xoreeyaan gobolka Sool oo dib ay ugu laabtaan magaalada Laascaanood iyo Tukaraq, sida ayagu warka u dhigaan. Arrintaasna fashil ayay ku dhowdahay, maadaama Etoobiya ay ciidamo inay usoo dirto Soomaaliya ku dhici laadahay. Arrintaasna fashil iyo ceeb ay ka qaaday. Teeda kale, Etoobiya wax dan ay ka leedahay Muuse Biixi maamulkiisa maba jiraanba. Waxay keliya rabeen in Lughayo iyo Seelac mid uun ay tagaan oo dantooda ay ka fushadaan, taasna weli uma hirgelin. Intii taas ugu rafanayaanna waxaa waye wax caawin ah u sameyn doonaan Muuse Biixi ma laha. Marka dhibaato badan ayaa Muuse haysato oo dhanka SSC Khaatumo oo weli niyadda uu ku hayo in maxaabiista loo soo daayo ama inuu dib u qabsado. Midna waa mid doorashooyinka lagu dhagan yahay oo ilaa iyo hadda beelaha Garxajis iyo Samaroon iyo Ciise ay hubka aruursanayaan ay leeyihiin Muuse meesha waa ka saaraynaa. Midna waxa waaye midan oo Etoobiya iyo Abiy Axmed oo kiiskan oo lugaha la galay qaab uga baxan oo la-yahay. Marka Somaliland weli way qasan tahay, xaaladeeduna waa halis ayay maraysaa. Muuse Biixina weli wuu soo taagan yahay, kama bixi doono meesha sidaan ujeedno.
Waad mahadsan tahay, Gooni oo daawadayaal idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladdu aad bay u adag tahay, warbaahintana halkan kala socda. Etoobiya duulaan bay wadaa aada u ballaaran, ciidamadooduna waxay kusii ruqaansanayaan dhankaa iyo Seylax. Xaaladdu inayna ka fursan doonin inay gacmaha laisula tago ayay u eg tahay. Barnaamijkan barnaamij lamid a intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.